Qalina, waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yihahdaa Aweys Cabdullaahi Sheikh. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala isbitaalka Recep Tayyip Erdogan ex Digfaar. Koleyba way jirtaa barnaamijkaas, waa aqoon maaragtay soo bandhigid ee dhakhaatiirta isbitaalka ay soo bandhigayeen. Anigana waxaan ka noqday qofka saddexaad qaabka loo soo jeediyey aqoon maaragtay bandhigaasi aqoonta ah. Waxaa noqday qofka ugu fiican oo saddexaad.
Waayahay, inta cilmi baarista ee socotay muddo intee leeg ayay kugu qaadatay? Sidees iskugu keentaa ka shaqeynta howlahan caafimaadka iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya, maadaama guddoomiye ku-xigeenka garsoorka Soomaaliya tahay?
Wallaahi xaqiiqdii markii laga hadlo, hobbigayga uu ahay kubad, maaragtay ciyaaraha kubadda cagta ah, inaa maaragtay garsoorana waa soo ahi jiray ilaa heer caalami. Haddana waxaan ka ahay gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, qeybta waaxda garsoorka. Waxaana ka shaqeeyaa isbitaalka Recep Tayyip Erdogan. Kolleyba maalmaha firaaqa aan leeyahay inta badan ayaan kaga faa'iidaystaa inaan maaragtay wixii aqoon oo kubadda cagta aan kusoo kordhiyay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo garsoorkaba horumarintiisa aan ka qayb qaataa. Sidoo kaleetana aqoon cilmiga aan kasoo gudbiyey qaybtan Recep Tayyip Erdogan, maaragtay bandhig aqooneedkii, waxaan soo diyaariyey kansarka hunguriga ku dhaco oo dhibaato badan Soomaalida ku haayo inteeda badan iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Tiro badanaana iisoo baxday, 182 qofood positive ay noqdeen, 253 qofood oo sample-ka aan ka qaatay.
Baahiyo badan oo dhinaca waxaa jirta caafimaadka ee ciyaartoyda waddanka ka ciyaarta. Ma ka shaqeynaysa arrimahaas oo kale sidii wax badan looga heli lahaa?
Dabcan waa ka shaqeynaya, maadaama aan caafimaadkan aan bartay, haddana aan maaragtay Somali Football Federation aan ka mid ahay, qaybta sidoo kale caafimaadka waa ka mid ahay. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan qayb weyn aan ka qaato horumarinta caafimaadka ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, maadaama badanaaba ciyaaraha kubadda cagta markii la dheelayo oo dhibaatooyin badan ay kasoo gaaraan ciyaartooy carabka laqdo kaleeto oo airway obstruction ku yimaaday oo neeftii hawada u gudbi weyso kaleeto. That is the problem ugu weyn, taas ayay noqonaysaa. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan ka qayb qaato sidii loo badbaadi lahaa life saving, ciyaaryahaanka loo badbaadi lahay oo kaleeto, maadaama dhibaatadaas ay imaan karto. Waxa ugu muhiimsan bini aadamku leeyahana waa nolosha ama naftiisa waaye. So kubadda cagta ciyaaryahaan dheelayo oo xirfadiisa aad u fiican tahay heer qaran, haddii uu ku waayo wax yar oo laga badbaadi kara noloshiisa, dhibaato weyn waaye. Marka aad waxaan ugu jiraa inaan ka qayb qaato horumarinta kubadda cagta Soomaaliyeed.
Maxay tahay hadda himilada aad milicsanayso mustaqbalka sanadaha soo aadan, maadaama kubadda cagta iyo dhinaca caafimaadka horumar aad ka sameynayso?
Xaqiiqdii waa arrin fiican, waana wax isla xiriiro caafimaadka ciyaartooyda iyo qofka inuu caafimaad barto, waa wax aad iskula xiriiro. Anigana aad ayaan u jeclahay kubadda cagta, waan dheeli jiray ilaa heer maaragtay heerka koowaad. Sidoo kale referee aan soo noqday ilaa international. Haddana waxaan ahay dhakhtar isbitaalka ka shaqeeyo Recep Tayyip Erdogan ex Digfaar. Waxaan jeclahay kubadda cagta Soomaaliyeed inaan hormariyo, gaar ahaan meesha markaygii hore aan kasoo bilaabay ahayd garsooranimo, in garsoorka aan hormariyo maaragtay ilaa iyo garsoorayaasha Soomaaliyeed ay ka noqdaan kuwa hormuudku ah Africa as well as. Haddana waxaan jeclahay maaragtay qaybta caafimaadka ah, maadaama maaragtay aan waxaan bartay ay tahay caafimaad, inaan haddana qaybta caafimaadka aan hormariyo, ciyaartooyda dhibaatooyinka soo gaarayaan oo kale in si emergency ama response aan ugu baxsho, anigoo markaasi workshops siinayo medical teamska ka shaqeeyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed u diiwaan gashan. Taas ayaan ku dili jiraa insha Allah.